Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha 14 goobood oo komishinku u qoondeeyey guud ahaanba gobolka Saaxil, oo 11 goobood ay yihiin degmada Berbera, halka ay saddex gooboodna ay noqon doonaan degma doorashada Sheekh. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa komishinka qaranka doorashooyinka ee u qaabilsan gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishinka ee gobolka ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee gobolkan Saaxil ee uu ka bilaabmay qaarkood, waxaana ay socdaalkooda ay ka bilaabeen deegaanada dhinaca bari ee magaalada Berbera, gaar ahaana deegaanka Laaleys, Sheekh iyo sidoo kale deegaanka Suuqsade, waxayna kormeeriyeen howlaha shaqo ee komishinka doorashooyinka iyo siday u socdaan iyo weliba sida ay dadku isu diiwaangelinayaan. Gudoomiyaha degmada Sheekh ee komishinka doorashooyinka, Cabdikariim Axmed Cawaale, oo isagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay, ayaa u mahadnaqay komishinka iyo socdaalka ay ku soo gaadheen, warbixinna ka siiyey sida ay uga bilaabantay degmada Sheekh.
Kolley hawshan aynu ku jirnaa waxa weeye waa diiwaangelintii codbixiyayaasha, kormeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka kolley waxaan soo marnay magaalada Sheekh, waxaa nagu soo maray komishineerkii guud ee qaranka, komishineer Faadumo, iyo guddoomiye gobolka. Waxaanu usoo baxnay, usoo ambabaxnay xaggaa iyo Suuqsadaan usoo ambabaxnay. Suuqsade kolley kormeerka shaqadu si fiican bay uga socotaa, si fiican oo wax cilladii kama jiraan. Magaaladii Sheekh gudaheeda iyaduna sidoo kale si fiican bay uga socotaa, wax dhibi ma jiraan, wax kastaa waa okay, maasha Allah. Dadkana waxaan ugu baaqanaa inay kaadhka isdiiwaangeliyaan. Qofkii hore u qaatay kaadhka, qofkii kaadhka hore u qaatay inaanu mar labaad aanu ku ceshan, aanu is odhan duplicate buu ka noqonayaa, wuu ka gubanayaa.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey howlaha komishinka iyo siday uga socdaan gobolka iyo weliba habka ay saaka uga bilaabeen deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana goobaha uu komishinka doorashooyinka Somaliland ugu talagalay in ay ka qabsanto diiwaangelinta codbixiyayaashu.
Waxaa si toosa uga bilaabmay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha dhammaan 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa. Saaka si toosa bay uga bilaabantay, alxamdulilaah. Hadda waxaan joognaa goob ka mida goobaha. Waxaanu kormeer ku soo marnay maamulka gobolka, komishineerka iyo annagoo maamulkii komishinka gobolka ah, goobaha iyo siday u shaqaynayaan. Alxamdulilah, si fiican bay u shaqaynayaan, dadku way isdiiwaangelinayaan.
Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah komishinka qaranka doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaana ah mas-uulka gobolka Saaxil, ayaa sheegtay in guud ahaanba gobolka Saaxil ay si nabadgelya uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaashu, islamarkaana ay socon doonto muddooyinkan fooda inagu soo haya, dadkuna ay is diiwaangelin doonaan.
Safarkaygu saaka wuxuu daarnaa bal kormeer siday hawshii diiwaangelintu uga socoto guud ahaan gobolka. Gobolku aad iyo aad buu wanaagsan. Waxaanu kormeer ku soo marnay saddexdii goobood ee Berbera, waxaan soo marnay oo kale Laalays, waxaanu soo marnay oonu ugu nimid guddoomiyihii degmada Shiikh, oo aad iyo aad halkaana ay si fiican uga socotay, wax dhiboo kalena aanay ka jirin. Haddana iminka waxaan usoo ambabaxnay safarka kormeerka degma Suuqsada oo ka tirsan degmada Shiikh. Waxaanu nagu hogaaminayey oo degmadii naga soo raacay guddoomiyihii degmada. Guud ahaan aad iyo aad bay u fiican tahay habka diiwaangelintu, walow maanta la bilaabay, haddana aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaanu rajaynaynaa in dadka Suuqsada degan iyo dadka gobolka Saaxil ahaan dhammaan inay isdiiwaangeliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo ka degmadaba.